Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba iyo saacad walba aad ku sugan tihiinba iyo meel walba aad joogtaanba. Soomaali Wadani TV ala bartay barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa waxaan kusoo qaadanayna insha Allah laba qodob, qodobna laba qodob oo aanu ku cabirayno waddadii burburka oo dalku cagta saaray, waddadii burburka oo cagta saaray. Waxaa isweydiin leh dadka Soomaaliyeed aysan aan aad u fahamsanayn waxay tahay burburkii waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid a xukunka oo laisku dhejiyo. Xukun isku dhejinta laisku dhejiyahay burburaa ka dhaca. Waddamadii xukun madaxda dalalkaasi aysan xukunka isku dhejin burburku way ka baadeen. Hadda waxaan arkaynay, haddaad baraha bulshada fiirisiin, waxaad arkaysiin waddanka la leeyahay Bangladesh oo ay madaxweynihii ra'iisul wasaarihii dalka haystay ee gacanta birtaa ku hayay uu ka carar dalkii, waa ka carar. Xaaji Rasiina meed, Sheekh Rasiina meed, way ka carartay. Waxaan arkayna madaxtooyada la galay, waxaan arkayna xafiisyadeeda, waxaan arkayna rajasiinka haweenka guriga siiyey, xataa gurigeedii xataa in lasoo bilaqaysto. Dadka haddii la cadaadiyo oo la qasbo waxyaaba badanaa laga fishaa. Kuraastii la wato, frinjeerkii la wato, sirrirtii la wato, goyaashii la wato, alaabtii la wato. Waxaa keenay rajiimka waddanka wuxuu isku dhejiyey xukunka isku dhejiyey. Nacayb baa ka dhalana, bulshada waa qarxday. Markaas nacaybka ka dhashay waxaa imaanaysa asaas. Waxaa kusoo dhacaa 90-kii markii madaxtooyada Soomaaliya la galaa kusoo dhacday. 90-kii madaxtooyada Soomaaliya markii la galay iyo hadda waxa ka jira marka, laakiin waxay kula duwan waxay tahay sakshanka ciidanka ayaan burburin, sakshanka ciidanka ma burburin. Ciidankuna markii uu baxay madaxweyne naagta ka ahayd meesha ra-iisul wasaaraha awoodda ku haystay ay carartay dalkii, taliyihii ciidanka booliiska saaka soo shalay soo bixi rabaa la xiray, waa la qabtay. Markii waa la xiray sababta amaawirteeda fulinaya ciidamada xoogga ayaa dalka la wareegay. Dalkii waxaa waaye waxaa la dadweynihii waxaa la yidhi annagaa taalooyinka jijibinin raadkii ay lahaayeen xukuumaddaas. Maxaa waaye aabbaheed ayaa waddanka hore usoo haystay. Fursadday ka faa'iidaystaan waxay ahayd naagtaanu aabbaheeda wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay dalka soo maray. Kadib aabbihii waa la dilay, xukunkii qolo kalaa qabsatay, qoladii qabsatayna kadib doorashaa timid, doorashadii ayay xukunka uga badisay. Waxaa dhacday kadib marka in gabadhaani ay xukunka saas ku qabsatay. Xukunkaas ay qabsatay waxay keentay in dalkii ay cadaadis aan sinaba aan loo aabaydayin oo naxariis daraa ay waddanka xukumaysa. Gacan adag, gacan bir ay ku hayso, gacanta birta ay ku haysa waxay keentay in Shuruucay soo rogtay oo ka mid ahayd barsembi sharci ayada ay dadku ku kaceen waxaa ka mid ah dadkii dalka u soo halgamay qoysaskoodii ayagoo joogaan qoys kale shaqo la siin maayo. Shaqaalaha dowladda waxaa biyorteedka badan iska leh dadkii soo halgamay carruurtoodii. Hadda waxyaabaha isa ku dhaqmaan waay, tusaale ahaan Hargeysa waxaa lagaga dhaqmo waay, macnaha Isaaq waxay ka badan ayaa beelaha kale qaataan sidaan maqli jiray. Hadday sidaan maqli jiray ama haddaad fiiriso sawirradooda, aad fiiriso shaqaalaha dowladda, maamulka meesha ka jira, dowladda maahane, maamulka meesha ka jira shaqaalaha ka shaqeeya, markaa fiiriso shaqaalaha ugu hooseeya ama shaqada aan la qaadan ayaa ama shaqaalaha waxaa laga yaaba 1% inuu ama laba uu ka tahay qabiilada kale ay ka yihiin. Marka waxaa waaye waxay siiyeen in ayagu ay leeyihiin ee dalka ay ayagu dalka ay leeyihiin, dad kalena aysan lahayn. Xasiina dhaqankaasi ku dhaqmaysa. Marka Xasiina waxay ku dhaqmaysay dadka dalka u soo halgamay aabayaasho u dhinteen unbaa wax iskale, laakiin ayaa shaqooyinka ugu muhiimsan iskale, cid kale shaqadaas. Okay, halkaasaan uga tegaynaa. Taas waa shaqa Xasiina. Marka caawa barnaamijkeena waxaan ugu soo noqonaynaa laba qodob waa fiirinaa. Horta waddanka burburkii ayuu cagta saaray, laba iskuma hayso, laba iskuma hayso, waana waxa laysku dilay ka mid tahay. Waxaad fiirisaa waddamadii rajiimku ka baxay sidii Mingista Xayle Maryam oo kale, waddanka waa ka baxay, laakiin yaa xukunka isku dhejiyey? Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, xukunka waa isku dhejiyey. Markuu isku dhejiyey dee waxaa dhacday tii dhacday la ogaa. Hadduu waddanka tegi lahaa USC meelaha markay soo maraysa, haddii uu ka tegi lahaa ciidamada waddanka badbaadi lahaa. Ma dhicin taas. Waxaa isku dhejiyey Khadaafi, meeshuu mar waa ogtiin. Yemen meeshuu mar waa ogtiin. Suudaan waa socotaa hadda, waad aragtaan ilaa hadda socotaa. Dhibaatada marka waxaa jirta, dhibaato jirta marka waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu dalku u wado waxay tahay meesha burburka. Waxaa ka mid ah dhegeyso.
Doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod.
Aan isweydiinay doorashadaas markuu Siciidani aaday muxuu lahaa? Waa nina iska warhayn qofta daysa ismaqlayn dhibaatay leedahay. Shalay Siciid Deni markuu doorashada qabanaya muxuu lahaa Xasan Sheekh? Hoog iyo ba'aa soo socduu lahaa mogta, doorasho cod ma dhici kartuu lahaa. Haddana muxuu leeyahay? Gobolkaas kama dhici kartuu lahaa, laakiin hadda wuxuu ku leeyahay dalkii ka dhacay ku leeyahay. Fiir aqliyadda uu Xasan Sheekh wato, fiir aqliyadda uu dadka Soomaaliya ka iibina, bal fiir ilahan ku dhashay, bal fiiri.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya in
Ilaahay kamaad cabsan. Horay ayaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo siyaasiyiin badan horay uga digay. Maxay dhaheen?
Marka muxuu rabaa inuu yidhaahdo extension ilaa doorasho madaxweynaha ay ka dhacayso talada dalka anaa sii fadhinayo.
Waa ugu xun yahay, waa nin raba inuu xukun kurigiis ka fadhiyo. Kaartadiis dhan waxay tahay dooda imaanaysa gorgorta, meel gorgorta uu ka bilaabo doorasho codan geynaa, haa, doorasho codan geynaa, gorgorta meel ka bilaabo, hadhow 2 sana lagugu daro. Saas waa sheekada. Marka filinkan horaa loo fiirsaday, filinkan atoryaal hore u soo daaray mogta, filinkan atoryaal hore u soo daaray. Waxaa barnaamijkeen qodobkaas waaye burburka dalka waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan rabaa qodob labaad oo rabaa maamulka Puntland ayaa waxaa la yaab leh Siciidan ayaa wax la yaab leh ku hadlay. Siciidoo aan islahayn bal doorashuu qabtay oo dadkuba ay ku han waay kaarkii ka gubtay oo soo noolaada islahayn ayaa ninkii waxaa aragnaa ku dhex jira bad aan laga dabaalan karin oo nin siyaasi taariikh xumo dadkii Itoobiya weligood u niikiyahay siyaasad xumay ku dambeeyaan, dalkana meel xunay ku dhintaan. Itoobiya dad u niikiyahay waa xukunka waa waayeen. Xasan Sheekhaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahay maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahay Cabdullaahi Yuusuf. War Itoobiya nin raacay waxaad fiirina diintuuna ka tagad malaysaa mararka qaarkood. Qof da Itoobiya isu raaciso maxaa waa nin dalkaa dadkaad haystahay inaad ka daba ninkiisaa maaha. Bal waxaa dhacday Siciidani, bal waxa ugu naxtinta badnaa uu yiri dhegeysta.
Dadka laga buuxiyey oo Itoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah.
Wuxuu ka dhigay Itoobiya nacaybka Soomaaliya Itoobiya ka dhacaysa inay tahay riwaayad siyaasi ah. Waaba Muuseba ka xun yaaba, Muuse Biixi asiga wallaahi caawa Muusaba ka roomba bel kugu dhacday. Waxaasaa Soomaali waxaan la yaabay. Muuse Biixi asiga muxuu ii dhaamaa? Waa ka xun yahay Muuse Biixi. Meel inta soo istaaga Itoobiya waa walaalaheen maba dhahaybe, Itoobiya waa cadow, Itoobiya waa Itoobiya maba dhahay karabe. Bismi illaahi raxmaan raxiim, iimaanka alle kaa qaad. Wallaahi dadka ninkaan isku saaxiibo u ahayn oo aan derisaan ahayn, laakiin maba ka filaynba. Waa waxaan la yaabay, waa wuxuu ku soo degdegi lahaaba. Waa sumcadda dadkaad ka dhalatay iyo magacoodaad ku dheeshay, sumcadda magaca Soomaaliyeed ku dheeshay. Bal ninkaas wuxuu ku hadlay dhegeysta.
Dadka laga buuxiyey oo Itoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah.
Hay, taas ma beena aan afkiis kama soo yeersiin. Halkaasaan Halkaasaan isku macasalaamayna aniga asaga.
Dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka
Halkaasa aniga asagoo isku dayin horta. Bal markaan ka qaybgala u horreeya. Halow, salaamu calaykum.
Hello.
Halow.
Salaamu calaykum. Halo.
Aw Jaamac, soo dhowow Soomaali Wadani TV saaxib Cabdirashiid Aw Jaamac sooma.
Cabdirashiid Ow Jaamac Xirsi weeye, injineer Cabdirashiid Ow Jaamac Xirsi, waana ku dhowahay, waana ku salaamaya saaxib.
Injineer, ku soo dhowow Soomaali Wadani. Caawa barnaamijkeena labada qodob oo dalkii wadda xun waddadii burburka cagta saaray. Qodobkeena koowaad iyo qodobka labaad, Siciid Deni hadal uu ku hadlay oo ahaa Itoobiya inay yihiin walaalaheen ay yihiin, asagana uu hadal saas oo kale hadal lamida uu jeediyey. Haye Cabdirashiid, maxaad dhihi lahayd? Horugal.
Horta walaalow gacani, waxaan caawa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Waxayna u baahan tahay Soomaaliya inay hesho dhallinyaro isjecel oo midowda, ka xorowda qabyaalad, u midaysan qarannimada Soomaaliyeed inay soo celiyaan si aynu caalamka ula mid noqonno. Ra'yigaygu waxa weeye siyaasiyiintii waa aragnaa siday yeelayaan. Itoobiya dagaal baa ina ka dhexayn jiray, walaaltinimo iska daaya, xitaa inaynu heshiis ahaanaan suurtagal ahayn ilaa inta ay haystaan sagaalka gobol ee Soomaalidu leedahay ee ilaa Herar iyo Hawaas.
Sax.
Marka aniga waxay ila muuqataa sidiisaba siyaasiyiintu Soomaalidu qalad bay ka fahantay. Waxaa Soomaaliya ay siyaasiyiin ku sheegaan dad dad u shaqeeya ee dad xora oo Soomaaliya u xora oo doonaya inay hoggaamiyaan. Marna siyaasiyiin Soomaaliya kama ay noqon. Marka cid allaale ciddii madaxtinimo sheeganaysa oo cid ku xidhan, waxaan odhan lahaa ha la sameeyo borogaraamkii laga gudbi lahaa.
Sax.
Sidaa waxaa yeeli kara dhallinyarada. Waxaan arkayay hadeer Bangaladesh wasiirkii difaaca iyo madaxii ciidanka ugu sarreeye iyo buundooyin baa laga deldelay. Islaantii Sheekh Xasiinana waad ogey, adduunkii oo dhan baa nacay oo diiday.
Sax.
Haddaynaan iska dulqaadin shaqaalaha ajnabiga u shaqeeya ee Soomaaliya yidhahda annaka wax barannay, annaka waxaana horta xaggee dowladnimada Soomaaliya, xaggee xukuumadda Soomaaliya ka shaqeysa weeye isweydiintu. Wallaahi arki maysid, wabilaahi arki maysid, watallaahi arki maysid. Waad arkaysaa dad xafiisya joogo, dad dhalinyaro Soomaaliyeed ilaalinayso oo mashaariic ku cunaya, adduunka kaga cunaya. Laakiinse sidana si maaha, hala isbedelo, hala soo saaro xoog wadaniya oo Soomaaliyeed oo xuduud waddan iyo dibadda isku xidhan. Sidaasaanu ku talin lahaa.
Waa gartay. Marka haddii aad fiiriso hadda waxyaabaha wax ka baran karno waddankan waxaa ka mid ah tusaale ahaan Xasiina waxay saaxiib la dhow la ahayd ama waddankaba ama awiirtiisa ay ka soo fuli jirtay waddanka Indiya la leeyahay.
Ha.
Maantana waa aragtay Indiya lafteedii markay u tagtay waxay tiri Indiya kuma hay karno, meel aad nabadgelyo weydiisato raadso, kuma hay karno, kumana badbaadi karno.
Ha, nacam,
Marka dad ma moodaa marka in dadkeenu aad mooddo inay wakiila ka yihiin waddamo shisheeye? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa hadalladiisa hadda ka hor waxaa ka mid ah oo aan la iloobi karaynba inuu Itoobiya dhibaatada qaraxa Muqdisho ka dhaca, qaraxa uu ka naxti badan yahay qaraxa Kenya ka dhaca, asigoo markaas Kenyaatiga raaligelinaya. Ma moodaa mas-uuliyiinteenu dhanba inay u shaqeeyaan shisheeye ee aysan ahayn fikir xora wax wataa oo saad hadduu sheegtay wax aragtidooda iyo fikirkooda ku shaqeeya inaynan jirin?
exactly, Maba jiraan badawaanigii hore u sheegay. Keliya waxaynu inaku u baahan nahay haddaynu helno dad sideedaba dowladnimada lagu sheegaya waa shacab. Eeg, markii 91-kii haykalkii xukuumaddu, waxna waa xukuumad iyo hoggaan, waxna waa dowlad. Dowlad adduunka oo dhan baa ah. Dowladda Soomaaliya marna calankeeda iyo baasaboorkeedu adduunka waa ka dhigti nidaamku uu lumay. Marka ciddayna hogaaminaysa iyo xukuumadaha inoo kala dambeeyey yaan ahayn kuwa marnaba ka turjumaya rabitaanka dalkooda iyo shacabkooda ee waddamo kale ay keenayaan oo la ilaalinayo oo ciidamo kale joogaan.
Exactly.
Miyaad weli aragta ciidan Soomaaliya madax Soomaaliyeed ilaalinaysa?
Ma jirto.
Ma jirto. Eg, wixii aan kala saarno, eg, hogaamiye maamul goboleed iyo madax qaran baynu dabcan inaynu samaysano ilaa alaa waa ku guulaysan karinaana mana ilaa sidaana waxaynu kaga baxaynaa iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed Ay iska ilaabeen waxa la yidhaha qabiil.
Wallahi been kuma aada sheegin.
Matalan anigu deegaan ahaan deegaankaygu waa matalan SSC Khaatumo. Haddaan caawa idhahdo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya Xamar, nin dallaba wuxuu odhanayaa ninkani waa reer SSC, ha laga soo saara fiilada. Marka waxay odhanayaa nooga soo bax fiilada dhallinyaradii. Haddii saa inta laga xoroobo, ka Looyacaddo ka yimi iyo ka ku dhashay Raas Kamboni iyadoo isku mid leeyahay, la ogaado in soomaalinimadu ay tahay muqadis oo aan qabiilku muqadis noqonayn oo aan qabiil qaran lagu noqonayn oo qabyaaladda lagu xoroobo, sidaa un baynu adduunka kula qabsan karnaa.
Sax.
Sidaanaynu haddeer nahay, waxay soonaysaa haddeer xiliyadan haddeer 2024-ku adduunku oo dhan aad aragtid laysu ciidan samaysanayo, laysu hub samaysanayo, inagu xaggaynu joognaa? Dib baynu u sii soconnaa dib.
Dib iyo qabiil u socona. Allah naga hayo.
Reefis baynu ku.
Aada u mahadsantahay Cabdirashiid oo Jaamac, aadan kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga. Alla ciisik, maasha Allah. Bal waa barnaamijkeenii falanqaynta oo aan caalam ku soo qaadi jirnay, ama barnaamijkeenii saacadlaha ahaa oo mar walba aan ku soo qaadano qodob ama laba qodob oon sideenahay dalka dadka Soomaaliyeed. Waa warbaahinta keliya ee xorta ee afkaarta shacabka iyo aragtida shacabka si toos soo gudbisa. Haddaba ku xirro barnaamijkeena saacadlaha oo aan inta badan soo galno Jumcaha, Sabtida iyo Axadda. Haddaba ku xirow, fikirkaada iyo aragtidaada ka dhiibo adigoo ismarkaasina ku talagelaya fikirkaad sheegaysa inuu noqdo fikir dalka iyo dadka Soomaaliyeed xutaraya, ismarkaas wax dhisaya, kaasoo aan cid iyo qof iyo shakhsi aan looga gafayn, laakiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu dhisayo. Waa Soomaali Wadani TV oo la qabso, la wadaag asxaabtaada oo ku xirrow. Haddaba aan ka gudubno. Bal waxaan rabnaa dhowr qodob waraysi oo kala jaad ayaan bal gelaynaa insha Allah. Bal marka horeysa waxaan gelaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu madaxweyne haddaan irahda ku dambaaba, maruu maanta hadlayay khudba hadal uu ka jeediyey meesha ayaan waxyar ka dhegeysanaa.
Doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya. Intiiba la gaari karo oo fursad loo helo waa la wada gaarayaa. 100% ma lihin, laakiin intii hore dadka doorashuu aadayaa, doorashadu.
Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ka hor ka hadlay hadal jeedin uu ka jeediyey hadalkan hadallaygan wuxuu ka yidhi:
Hadday dhacaysane si ku shubasho ah oo dee gobolka Banaadir iyo meelo kooban looga dhiganayo keliyaan qabanaya. Waa midda aan leeyahay, waa modelkii madaxweynihii hore oo gadaal dambe labada sano ka keensadoo yidhi 2 sano halaysiiyo doorasho qof iyo codaan qabanaya, tiilay ku soo dhammaanaysaa. Madaxweynaha tiiluu soo hormariyey. Marka madaxweyne, farsamada waa isla fahamsannahay, geemkan dad siyaasiyiinanahay, dad la qaldi kara ma nihine. Walaalow, juhdi iyo wakti intaas ka luminine, doorasho aan kaala shaqayno tii hore dhaanta oo xildhibaanada lagu soo doorto, baarlamaankana ha loo daayo inuu isaga madaxweynaha doorto. Haddaad tidhaahdo fiiri, waxay ku soo heshiiyeen caqliga, bal wax ilaan ku dhaartay fiiri, waxaa la yidhi dowlad goboleedyada doorashadooda baarlamaankooda qof iyo cod waaye, golayaasha deegaanka qof iyo cod waaye. Kow, maxaa la yidhi? Waxaa la qabanaa golayaasha deegaanka qof iyo coda, waxaa la qabanaa baarlamaanka dowlad goboleeda qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada baarlamaanka federaalka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha qof iyo coda. Hal mar isla qabanaa la yidhi.
Suuragal maaha, waa waxaan suuragal aan dhicin. Mar kale aan rabaa iyada inaan isu soo bandhigo hadal laqawa oo gef ah dadka Soomaaliyeed oo gefa, beesha iyo deegaanka ka soo jeedana gef ku ah, sharafta dadka Soomaaliyeed gef ku ah. Maruu Siciid Deni u jeedinaya hadalkaas oo ahaa in uu Itoobiya ka dhigtay walaal iyo gacal. Bal aan dhegaysano Siciid Deni hadalkaasoo la rabo dadka cuqaasha reer Puntland, dadka waxgartaa, dadka eheladiisa qaraabadiisa ugu dhow, dadka asxaabtiisa, dadka siyaasiyiinta, dadka reer Puntland oo dhan iyo dadka matalo dhan inay ka jawaab celiyaan arrintaa. Waana wax aad iyo aad fadeexa ku ah, gefna ku ah dadka Soomaaliyeed, taariikhdiisana dhaawacaysa, dhaawac weyn u geysanaysa, mugdinaad gelinaysa. Waana wax runtii siyaasiyiintii ka horreysay ee hadallada saas oo kale ku hadli jiray aynan dib dib u soo noqon, dadka Soomaaliyeedna ku ba'ay. Marka waxaa ismooday Xasan oo hadalkaasoo kale hadal lamida uu ka dhacay ayaa maanta ayaa soo noqdaya. Marka waxba kaa dhihi maysa, adna dheh maa gashay. Bal aan dhegeysano bal waxaa Siciid Deni saaxiibkay bal wuxuu ku hadlay. Laakiin caawa kadib saaxiib ma nihin, waa ismacsalaamaynay.
Dadka laga buuxiyey oo Itoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga
Bal Ilaahan ku dhaarshay, cilmi ku salaysan ma dal dowlad iyo dal iyo dad iyo dhul iga haysta maan cilmi ku salaysnayn?
Cilmi waa ku salaysan tahay.
Marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Arrin
Tahay ka gobdoy.
Waxaan dadka
Tan waxay ku tusinaysaa Siciid Deni in ay runtii ay tahay wax aad loola yaabo inuu maanta sidaas hadalkaas oo kale shacabka Soomaaliya la soo hor fadhiisto, la yimaado. Waana mid dareenka qofta Soomaalinimo ku jirto dareenkiisa aad u taabanaysa. Bal aan idinka dhex gal, bal markaan waa idinku dhex jiray, bal markaan aan idinku wada fasaxa, bal siday u aragtaan, bal aragtidiisa iyo fikirkiin adinkoo maasan, bal aan si dhegaysano sida ay iyo bal sida ay ninkaas iyo kooxdiisu runtii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay isha mas-uuliyiinta kale ee isagu ka mid yahay
Intii hore dadka
Marka muxuu rabaa inuu yidhaahdo extension ilaa doorasho madaxweynaha ay ka dhacayso talada dalka anaa sii fadhinayo. Hadday dhacaysana si ku shubasho ah oo dee gobolka Banaadir iyo meelo kooban looga dhiganayo keliyaan qabanaya. Waa midda aan leeyahay waa modelkii madaxweynihii hore oo gadaal dambe 2da sano ka keensadoo yidhi 2 sano halaysiiyo doorasho qof iyo codaan qabanaya, tiilay kusoo dhamaanaysaa. Madaxweynaha tiiluu soo hormariyey. Marka madaxweyne, farsamada waa isla fahamsannahay, geemkan dad siyaasiyiin nahay, dad la qaldi kara ma nihine. Walaalow, juhdi iyo wakti intaa iska luminine, doorasho aan kaala shaqayno tii hore dhaanta oo xildhibaanada lagu soo doorto, baarlamaankana ha loo daayo inuu isaga madaxweynaha doorto. Haddaad tidhaahdo fiiri, waxay kusoo heshiiyeen caqliga, bal wax ilahan ku dhaartay fiiri, waxaa la yidhi dowlad goboleedyada doorashadooda baarlamaankooda qof iyo cod waaye, golayaasha deegaanka qof iyo cod waaye. Kow, maxaa la yidhi? Waxaa la qabanaa golayaasha deegaanka qof iyo coda, waxaa la qabanaa baarlamaanka dowlad goboleeda qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada baarlamaanka federaalka qof iyo coda, waxaa la qabanaa doorashada madaxweynaha qof iyo coda. Hal maal isla qabanaa la yidhi.
Dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi iyo kandadeed. Adduunku maanta wuxuu raadinayaa siduu isugu furmi lahaa dadka Afrika iyo degaanada kale adduunkaba inaan wax la qabsanaa la rabnaa, la ganacsano oo dhaqaalana dhex maro. Taas ninka diidan isagaa dantiisa og. Siyaasadda aan kaga soo horjeedno wey. Arrin
Tahay ka gobdoy.
Waxaan dadka laga buuxiyey.
Doorashuu aadayaa, doorashaduu aadaya waa qof iyo cod.
Halkeeda noo joogto. Bal markaana Suldaan waa maqashaa malina?
Aad iyo aad, Axmed, aad iyo aad, ku soco.
Suldaan, horu gal. Marka maxay kula tahay caaw waddadii burburka cagta la saaray, wixii yaraayoo la haystay in lagu kala tegi doono, marba haddii madaxweynaha arkaysa inuu kaarto dadka Soomaaliyeed lagu kala dilaayo, burbur dalka horseeda, maadaama uu dejiyo caddaystaba, maxay kula tahay? Maxaad dhihi lahayd?
Arrintu marka waa electionka, soo maaha?
Sax waay.
Soo electionka maaha? Soo electionka maaha?
Ha, electionki maanta dee wixii kasoo bax waa arkaysaa, kaartuu jeexday.
Oo ah electionka ku saabsanta, soo maaha?
Ha, election ku saabsanta inuu yidhi inaan doorashada cod inta laga qabanayo madaxweynaha sii ahaanayo, xilka sii ahaanayo, waa inta doorashada cod laga qabanayo. Meeqa sana qaadan kartaa? 100 sana qaadan kartaa.
Aad iyo aad, waa filaynay horta. Axmedow, waa ku salaama dhammaan adiga iyo shacbiga janaalka ku xidhan. Kolley horta waa iska filaynay. Xasan Sheekh Soomaalidu way taqaanaa, horena way u taqaanay, horena way u arag, haddana way aragtaa. Shalay markuu kaabeegaranayay Soomaaliya waa oged wuxuu ku kaabeegaranayay oo markhaati baynu ka ahayn. Waxa ay wax ka badana waa ka filinaynay. Dalku marxalad adag buu ku jiraa, dalku mushkilado badan buu ku jiraa ilaa hadda. Dalku ilaa hadda ma helin leadership saxa oo dalkan iyo ummaddan iyo dalkan samata bixin kara ma helin. Arrinta electionka haddaa usoo noqdo, arrinta electionka horta shacabka Soomaaliyeed waxay ku daaleen nidaamkan liita ee 4.5-ka ee mataqaanaa qaar ummadda Soomaaliyeed ka mida lagu liiday, ee faashilka ee mataqaanaa cid sabays la garanaynin, ee mataqaanaa jarakaboodka loogu talagalo Soomaaliya weligeed inay ku jirto oona ka bixin, oo dalal shisheeyahoo Soomaaliya dan aan ka lahayn ugu talagaleen. Nidaamka asaga horta Aad iyo aad bay wanaagsan in laga baxo, waana filaynaa insha Allah inaan lagu soo noqonin arrinta electionka. Haddaan soo noqdo electionka horta, Axmedow, waa inta badan waa laba nooc. Ta parliamentarianka waa laba nooc oo midna dee baarlamaanka wey, midna waa councilorka waxa la yidhahda ama dowladda hoose. Dowladda hoose waa khasab in la doorto, maamul kastaba system kasuu leeyahay, maamul goboleed kaste wuu leeyahay. Waa run, horta maamul goboleed laga soo bilaabo oo maamul goboleed loo dejiyo oo heer degme la geeyo oo maamul goboleed lagu soo dhiso waa midda ugu horreysa. Midda labaadna baarlamaanka federaalka ayadana way ku xigtaa. Midda madaxweynaha markaas ayaa ku jirta arrina, ma baarlamaanka ayaa dooran doona mise one man one vote bay noqonta, codbixin bay noqonta madaxweynuhu? Haddii madaxweynuhu maanta anigu ma dhegeysan, laakiin sida la sheegayo arrinta ayada ii cad, waxaa inoo cad madaxweynuhu inuu maanta doonayo ku shubasho ama 2 sano oo extensiona, sidii madaxweynihii hore shalay laga diiday, Soomaaliya ka diiday odogeyd. Middaas ayuu u gogol xaadhayaa. Maamulka Banaadir oo weli boosashkii ka maqan oo weli la magacaabin oo isaga laftiisa muddo badan sugayey oo waxba laga qabanin. Arrintii AMISOM oo ciidamadii AMISOM UN oo baxaya 31-ka December oo ilaa hadda wax inoo diyaarsan jirin oo ciidamada inoo diyaarsaneyn, hadday dhan dhaqaale noqoto, dhan istiraatiijiyad, dhan walba ay noqoto loo diyaarinin. Marka gobollada qaar ka mid ilaa hadda nimankii odayaasha haystaan oon xor ahayn boon cunto ka dhici karin. Marka madaxweynuhu siyaasaddiisa waxaad moodaa oon siyaasad qardajeexa oon hadaf iyo taarget iyo macno badan lahayn oo kolba uu doonayo shacabka Soomaaliya inuu ku ciyaaro, kolba dhan u jeediyo. Arrinta ayadana kolley maamul goboleedda laftooda waa caqabad kale, waa mushkilad kale oo meesha taagan. Qaar baa intaas sano weli ilaa hadda jooga, qaar baan mataqaana waxba ka soconin. Marka ma arko dowladdan hadda maanta Soomaaliya ka talisa ee taagta daran inay tahay dowladdii dalka iyo dalkan one man election oo buuxa ama nidaamkan dowlad deegaanada laga soo dooranayo inay tahay tii diyaarin lahayd. Waa isqabqabsi labaad iyo mushkilad labaad oo mar labaad Xasan Sheekh uu mas'uul ka yahay wey, Axmed.
Waa sidaa, laakiin sidee marka looga hortegi karaa arrintan, maadaama uu ninka khatar wadankii uu ku socdo oo intii yaree la haystay aqoonsiga ayada yareystay la haystay, haddii dalka uu galo istijiyada siyaasadeed uu galo, maxaa see looga soo wax laga hortegi karo?
Anigu hadda umaba arkaba, Axmed, anigu hadda uma arko dalkan inay doorasho saxa ka dhici karto, waayo dalkii weli inta badan waa la haystaa.
Taas layskuma oga, taas waa isku raacsan yahay, taas ma dhici karto oo logyahay oo maba jira xataa registration ama jirinba iyo wax diyaarsanba.
Ma dhici karto. Ma jiro system, ma jiro. Waxa hadhayn hal sana u hadhay ninkan Xasan Sheekh la yidhi, hal sana u hadhay. Maamul goboleedooda uma diyaarsana oo kuwa madaxweynayaasha goboleeda ka dad niman diyaar waa maaha, waa nimanka lafta meesha iska joogaan, xilkaas ka qaataan oo ninka doonaan soo doortaa si shal wixii dhaco kale. Anugu marka u malayn maayo nidaam hadda diyaarsan oo system ah oo one man one vote ama nidaam dowlad deegaan lagu gaari karo inuu jiro. Waxaa kaloo taa ka horeysa oo muhiim ahayd in la qabto oo la qaban ilaa hadda. AMISOM waa tabaxaysa 31-ka December. Wax allaale wax ciidana iyo wax nidaama iyo wax istiraatiiji loo diyaarsan ma jiro. Dalku sidaa loo kala fadhiyaa. Madaxweynayaasha gobollada qaar baaban diyaar u ahayn inay doorasho dhacdo oo rabo laftooda meesha inay joogaan, waayo haddii one man one vote dhacdo, doorasho dhacdo, ayaga laftooda meesha ka baxaya, kushubashaa ka baxaysa, korasha ka baxaya, qabyaaladaa ka baxaysa. Marka ma arka anigu hawsha ayada waa un waqti kulumis iyo 2 sano dambe ha laigu daro. Waqtiga baa iga dhacay. 4 sana xaa Sheekh shala doorto, maanta 2, 3, 2 sano iyo 9 bilood baa tagtay. Waxa waana hal sano iyo 2 bilood, hal sano iyo 2 biloodna waxba laguma qaban karo. Tan AMISOM lafteeda waxaan u malaynayaa inay noqon doonto in loogu dari doono, waayo wax diyaarsan ma jiraan, amnigu dalka ma sugna, qaraxyaa Xamar ka dhacay waad artay ilaa hadda dadkii ku dhammaanayaan. Marka mushkiladdu ma dhowaa arrintaas. Waxaan arkaa keliya madaxweynuhu inuu oga dalilayo keliya 2 sana ha liigu daro extension, Axmed.
Ha, exact, waxay u baahan tahay qiyaasta saas waay.
Waa hadalku waa intaa keliya.
Laakiin Laakiin haddii dhibka haddii madaxdii hore laga diidaba, shacabka Soomaaliyeed ma isleedahay tana ayadaa mari karta ama siyaasiyiintu ay waagu bari ma ogolaan karaan ay kula tahay?
Horta completely badhiyo waxaa shacabka Soomaaliyeed ka maqan nidaamka caalamiga wuxuu shaqeeyaan, sidii hadda Bangladesh ka dhacdo kale. War shacabku nin xun oo qori wato oo mooryaan oo mataqaan qabiil futada la gelay horta cidna mas'uul kama aha, cidna ma xoreyn karo. Shacabka ayaga ayaa rabaa inay sida caalamka u diraan. Wadarka Sheekh Xasiina halka cad baa laga diray Bangladesh ay ka carartay wadarkiisa oo qasarkeedii la galay. Bosishkii shacabku waa maqan yahay. Maalin walba nin qori wato cararayo reer matalaya dowladda ma eri karo, cidna wax ma keeni karo. Nidaamka asaga waa nidaam aad u khaldan. Shacabka ayaa rabaa kan maamul goboleedka joogo ilaa hadda joogo inay iska eriyaan. Shacabka ayaa rabaa ka federaalka inay iska eriyaan. Boosishkii shacabka wuu maqan yahay. Ma garan karo shacabka Soomaaliyeed waxa ku dhacay dhibaatadiisa ma garan karo. Ma qabyaalad baa saa u gashay, ma wax kalaa? Runaantii dhiyo waa wax un aad loola yaabo, ummad dhan oo daqanaynin oon hadlaynin. Waa arkay Itoobiya sida loo galay, waa mataqaana madaxweynuhu sida loo eriyey, sida isu bedela waad aragtaa. Marka niyo boosishinka shacabka Soomaaliyeed waa maqan yahay, ma garan karo wax khaldan, wax weyn baa khaldan, Axmed.
Wallaahi waa saad u sheegto, wax baa qaldan.
Laakiin bulshada Soomaalida ma moodaa kacdoonkaanu laftoodu inuu dhiirigelina ama saameyn ku yeelan karo ama xataa waddamada yah?
Kacdoonka hadda waxaynu ka barnaa keliya nin jabhadoo Kacdoonka keliya wuxuu noqday Soomaalida nin jabada qori la cararaya, war nin jabada qori la carar loo adeegsanayo oo gaajaysan oo waxba haysan oo xoogaa la siinayo, cidna ma matalo, waxna ku tari maayo, berrina wuu iska tegi, soo ma ogid? Kacdoonku waa shacabka, shacabku inay gacmaha isqabsadaan oo qabyaaladan iyo waxaa duulimada ee ummadda duulatana iska saaro oo leadershipka xun ee jaajuuska ee waddamada shisheeye u cararaya ee mataqaana ku moodaya dabada la gelaya xoolihiisa geystay ee guryaha ka dhistay in la iska qabto wey.
Sax.
Arrintaas shacabka waa in wax Axmed lagu baraarujiyaa. Shacabka wax weyn oo wadan baa yaa ka qalda Soomaaliyeed.
Haddii aan dhan kale ka fiirsho, hadda waxaa ka mid ahay madaxdeena Soomaaliya inta badan waa dad shisheeyaha keli u shaqeeya oo dalkaba inay ka shaqaystaan martiba inay ka yihiin aad moodo.
Waad aragtaa
Waxaa saas ahayd madaxweyne hadda, ra'iisul wasaare hadda Xasiina, saas ahayd sidii sida la sheegayo siyaasaddeedu waxay inta badan ku tiirsaneen waddanka Indiya ayaa amarka qaadi jirtay.
Intii ku soo jeedayba waaba ka soo jeeday.
Dadka muslimiinta dadka siyaasiyiinta ay aad u cadaadin jirtay, dhibaato weyn gacan bira ayay ku haysay. Kacdoon dee dadka aad moodo kacdoonadii Soomaaliya ka dhici jiray mid sawirkiisa oo kale leh ayaa ka kacay, walow ay kala duwanaansho yar uu ka jiro.
Ka fiican weliba.
Hadda haddii aad fiiriso, waxaa arkayna Siciid Deni oo xalay la hadlayay dad reer Puntland asigoo khudbad ka jeedinaya oo leh ku baaqayay inuu lahaa Itoobiya waa walaalaheen. Arrinkaas see ku saameyn kartaa ayadoo ogtahay dhul iyo dad intaasoo milyan, 6 milyan dad ka badan ama 7 milyan ama 10 milyan deegaana ayadoo Itoobiya ka haysato, dhulkaada ay haysato, intii kale nabadda ahayd oo xorta ahayd hungureynaysa, ciidamo aanan sharci ahayn oo ay tababaraysa Itoobiya, aad arkayna in maamul ka mid ah maamulada Soomaaliyeed ee ah fallaagada ee dadka Soomaaliyeed cadow ku ah inay ciidamo tababarayso oo arkayso in carqalad iyo nabad darrada Soomaaliya qayb ka tahay.
Arrinta
Arrinkaas maxay keeni kartaa?
Arrinta ayada anigu waxaan moodayay dhammaan dadka Soomaaliyeed kalaan kuwa mas'uuliyiinta ah inay ka waantoomeen oo ka gudbeen Itoobiyada shalay loo kala carari jiray ee maamulka TPLF ee ummadda waddanka baabi'iyey ee dowladnimada u diiday ee kala qobqobay ee federaalkan qabiilka u sameeyey, format u sameeyey, waqtigiisii laga soo gudbay. Maamulkaas wuu dhacay TPLF, maamul kaloo cusub baa yimid, inkastoo siyaasadda Itoobiya la isbedelin oo ka joogay kii hore isku policy yihiin. Laakiin anigu waxa aad looga xishoodaa nin Soomaaliyeed maanta mas'uula oo dalka Soomaaliya meel ka mid ah jooga oo Itoobiya ku faanaya, oo Itoobiya xilli lagu faanaya awood la laga Itoobiya maanta ayadaa tacbaana oo financial iyo strategy iyo military intuba u filgarowday oo waxba haynin oo tabar lahayn. Itoobiya maanta lagu faano macnale ma jirto. Qofka Soomaaliga noocaa leh shacabkiisa iyo dadkiisu dhegaysanayaan waa wax laga xumaado, wax wanaagsan ma aha. Itoobiya Soomaali weligood ma heshiinin, haddana heshiin maayaan. 12 milyan oo Soomaaliya naga haystaan oo xoog nooga haystaan, dalkeenni bay dabcan habeenii maalin ku soo socdaan. Marka arrinkaasu qofka waxaa ku hadlay waxaan arkaa qof aan siyaasi ahayn, qof aan damiir lahayn, qof aan inaba wadaniyo Soomaaliyeed iyo shucuur Soomaaliyeed ku jira ayaa u arkaa. Insha Allah inuu ka wanto waan rajaynaynaa oo qalbigiisa Ilaahay tuso ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed diintooda iyo islaamka iyo calankooda.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda reer Puntland maxaad ugu baaqi lahayd? Ma dhihi lahayd inay arrintan ka jawaab celin ka bixiyaan? Way ku habboon tahay marba haddii wax.
Cid kastoo Soomaaliya oo waxaa ku hawlan oo moodaysa nin shisheeye ah iyo Itoobiya wax la badinay wax u tarayso, waxba kuu tari maayaan. Nidaamkii shalay laga soo gudbay ee ummaddaas waa lagu baabiiyey ee lagu kala qaybiyey buu ahaa. Waxaana maanta dadku dadkii ma aha, taa waa laga soo gudbay. Itoobiya maanta loo cararo wax ku tari karta ma jirto. Dalkaaga iyo dadkaaga ku mudan, ummadaadaa ku mudan. Wadaniyaduna noocaa ma aha. Wadanigu inaad qof shisheeyaa ku cararto kabaha u qaado waa laga wanaagsan yahay. Wadaniyadu waa ummadaada iyo dalka inaad wax u tirto, inaad dhisto, ka mid kale aad ka cararaysaa walaalkaa oo ku mudan oo Soomaaliya oo isla joogtaan. Marka waxaan odhan lahaa cid walbo arrinkaasi ku jirto siyaasiya inay ka wantoodo dalkeeda iyo dadkeeda iyo ummaddeeda u shaqayso. Axmed,
Allah Ciise, Allah Ciise Suldaan, aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Allah ku ciseeyo, waa mahadsan tahay sida soomaalinimada leh ee wadaniyada leh ee xamaasadda leh ee dareenka wadaniyada ku xambaarsan tahay oo weliba aadan ka daalin weliba.
sidoo kale
Aad iyo aadan kaaga mahadbaliyana.
aad iyo aad sidoo kale Axmed.
Allah ku ciseeyo, Allah ku dhowro, Allah ku xifdiyo, maasha Allah. Runtii waa nin Soomaaliyeed suldaanku, waa dadka inta badan ku xiran TV-ga barnaamijyada falanqeynta oo alaaba siyaasadeenu annagu ku tiirsan tahay wadanidii daljecel iyo dadjecel iyo dadka Soomaaliyeed sidii midnimadooda iyo horumarkooda loo gaari lahaa, isla markaasna dowlad caadila oo dalka u shaqaysa loo heli lahaa. Siyaasadda aan ku shaqeyna intaas oo Alla nagu ogyahay in ummad caafimaad qabta, dad iyo dal wada midaysan, ummad caafimaad qabta inay ahaato, ummaddaas ummad wada siman ay ahaato ayaa horta siyaasaddeenu tahay. Runtiina dad badan aan ka daalayn. Run ahaantiina tan hurmayso in dalka kacdoon ka dhaco, kacdoonkaasoo lagu diidan yahay shisheeyaha doonaya inay dalkeena dadkeena Soomaaliyeed ay maaragtay isheeg shishe dadka shisheeya u adeega oo ka mid yahay madaxweyne hadda jira laftiisu aanan horseedba ka yahay. Dhammaantood waxaa arkaysaa in shisheeye kalkaal ay yihiin, dalkaba ay martiina ka yihiin aad moodo. Ru'aantiina siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddaa aad fiiriso in yar maahane, inta u badan waa dad aaminsan shisheeyuhu inuu ku hay karo kursiga.
Intii taas jirtana dalkan horumar iyo wanaag ma gaarayo. Waxaan rajaynaynaa intaasna ay ka bixi doonaan. Bal aan ku noqonno Xasan Sheekh hadalkii uu yidhi ee dadko dhan ay la yaabeen, la amakaageen oo la yaabka ah. Muxuu yidhi?
Aaday waa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa codaynaya intiiba la gaari karo oo fursad loo helo.
Ani waxaan la yaabana dadka Soomaalida la codeyn. Codeyntu waxay rabtaa process, waxay rabtaa procedure. Cawo kasta inaad inta masaajid soo haysato, jumco kasta aad tiraahdo wixii adiga aad is leedahay baraha bulshada iyo toddobaadkaas wixii dhacay ugu doorraan, adigu afkaada isku difaac. Intaad taagan tahay afkaada isku difaac, iskuma difaaci kartid. Waxaa afkaada isku difaaci lahaa xasiino oloaadsanaysid ay afkaada isku difaaci lahayd. Ma toddobaadkii wixii dhacay, bal labada qodob ee dhacday bal afkaada isku difaac. Mid waxaa waaye midda uu isleeyahay waa xanuun oo xanuun ku abuurta. Waxaa ka mid hadda toddobaadka dara soo dhaafay waxaa bannaanka timid baahida taal Muqdisho, lacag la'aanta taal. Wuxuu soo qaatay guryaha uu asiga inta bilaqaystay iyo qoyskiisu bilaqaysteen iyo asxaabtiisu bilaqaysteen ay dhisanayaan lacagta dowladda ee la bilaqaystay ee laga dhisanaya guryaha ayuu dadka u sheegaa tusaa. Insha Allah madaxweyne markaa noqdaan la wareegi doonaa guryahaas oo dowladda la wareegi doontaa. Maxaa waaye waxaan u baahanay seefeega qofkaan sidee lacagtan ku shaqaysan karaa? 30 jir waaye, 40 milyan, 30 milyan haysta, 20 milyan haysta, 10 milyan haysta. How possible? Aqliga saliimka ma aqbalayo. Intee la shaqayn karaa 1 milyan? Intee la shaqayn karaa? Ganacsi kastoo ku jirta intee shaqayn kartaa 1 milyan? Daar dheer oo 7 dabaqaa dhisaysaa, cid kula xisaabtantaa la waayey. Lacagtaas waa lacagta dalka, wa dadka Soomaaliya iskale. Daar kastoo dheer ood arkaysana oo dabaqana ogow, hantida dalka lagu dhisaa, hantida dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen baa lagu dhisaa. Iyo kaa dhaadhicin toddoba dabaq. Bal waxaad u kuur gashaa dadka dabaqaas dhisana, qof leh oo ku dhahaysa anaa iskale ma arkaysid. Guddigood waxay ku leeyihin shirkadaa iskale. War shirkadan iska dhaaf, shirkadan goormay waxaan hantidan yeelatay? Shirkadda lafta goormay hantidan yeelatay? Shirkada bilaayana waa ilaan waxaa waaye nin kalaa ka dambeeya. Fiiri, waxaa magac kala loo yeelaa ayadoo la rabo in lagu qariyo. Marka fiiri, taasaa jirta. Yaase waxay u baahan tahay laakiin isla xisaabtan. Allow iyo caawa maarata xisaab xilmale madaxa kaga dhiga, allow iyo kaga dhiga caawa xisaab xilmale. Walle daar walba oo Xamar ku taalla waxay tahay casharkeedan miiska soo saari lahaa, casharkeeda iyo siday ku timid iyo dhaqaalahaas halkii laga sameeyey iyo sida loo adeegsaday aan miiska soo wax walba waxay u baahan baaritaan. Shaqadeena waa shaqadaas. War xisaab xilmaliga nooga dhiga meeshaas. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay middaa mid bedesha noo keeno ka kheyr qabta oo dalkan dadka u naxda, ummaddaan la xisaabtanta. Daarahan dhaadheer arkaysa waa hantidii dadka Soomaaliyeed. Waa sidee ku shaqaysan karaa? War hadda waxaa ka soo qabataa hanti walba oo dabaq kasta oo Muqdisho ku yaalla maaha hanti la shaqayn karo. Caqliga saliimkaa ma yeelayo, waa hanti la soo dhaco. Waxaadna dana fiirisaa, waa sii kala daran yihiin. Kuwaa waxaa laga dhisay dhul ay dowladdu leedahay, meel lacagta meel la geelaleeyahay, markaas dhul dowladdu leedahay laga dhisay dabaq dheer. Ma xumo oo wuxuu ka fiican yahay ninka Nairobi ka dhis, ninka ka dhisa Nairobi iyo ninka Turk ka dhis ayuu horta ka fiican yahay. Oo waxaa ma dhihi lahaaba ninka tuugaan, tuugadu labay kala tahay, tuuguna wax uu reebaa, tuuguna wax ma reebo. Tuugaan guri soo galay ayuu alaabtii o dhan qaatay, markaasuu go' wiilashiisa ilmihii yaraa oo busto saaraa, bustihiina kama tegi, waa qaatay. Midna alaabta markuu qaatay bustii intuu arko bustihiga ka tegey. Marka waxaa waaye ummaddu isku mid maaha, waa kala caafimaad qabtaa, waa kala duwan tahay, isku mid maaha. Marka tuugada isku mid maaha. Tuug marka inuu wax reeba ron. Marka aniga horta kuwa tuugada waxaa Soomaaliya wax ka dhistay waa ila rooyin, laakiin waxaa igala xun kuwa maarata ka dhisana daaraha ka dhisanaya, maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa, Nairobi ka dhisa oo hantida dadka Soomaaliyeed tahay, kuwaasa igala xun xaqiiqa. Taasaa ka xun. Tuugadu way kala tahay, kaas ayaa ka xun. Marka waxaan dhihi lahaa horta Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay horta ummaddeena tuug nuuc raba ahaade, tuug kheyr ma laha, nuuc raba ahaade, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu waafajiyo maamulka in bal kuwa wax reeba ay wax kala haraan oo ummad wax soo kala reebsata ay harto, ummaddii adeeg bulshada cunaysa waxay reebay aysan jirin oo wax kastaba bilaqaysanaysa. Halo, salaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhow caawa Dowladdii oo waddadii burburka saaran, muuqaalada iyo wararka noo soo baxa aan arkeyno.
Axmed. May waa dhegeysanay Waan dhegeysanay.
Axmedow, maxaad dhihi lahayd? Waad aragtaa madaxweynihii, waxaad arkaysaa doorasho coday qof oo riyaa. Waad og tahay caawa Holland, Netherland aad degan tahay. Haddii doorasho la rabo, doorashada lafteeda waxay u baahan tahay wax badanoo shaqooyin u baahan tahay, registration u baahan tahay. Waddan aan registration lahayn, waddan aan nidaamsanayn, waddan aan dhulkiisa xoraysnayn, waddan aan maamuladii dhammaantood aan isaysan. Riwaayaddaas Xasan Sheekh Yo u dhigaa bal seed u aragtaa riwaayaddaas iyo filmaantaas noo daaray?
Axmed, horta intaan hadalka aanan gelin, horta wax yaraa baan la yaabanahay.
Haye.
Ninkan Philip Eagley degan xafiis ma laha miya? Marka masaajidka Ilaahay jimco walba imaanayo uu been ku dul sheegayo.
Wallaahi niyow, ilaa dhowr program, saddex programaan ka qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasaddu waa been. Siyaasadda xafiisaa loogu talagalay, xafiiskaad ku masaajidna waxaa loogu talagalay cibaado iyo cibaadada loogu talagalay. Madaxweyne, kala tag masaajidka siyaasadda. 100 maraan u niri u soo jeedinay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ilaa hadda waxa uu ku arkay, waxa uu ku jeclaaday ma garan karno. Laakiin nidaamka xataa qaynuuniyan, sharciyan xataa waa dembi inaad wax siyaasadeed masaajid looga hadlo. Xil diin ahaan xataa uma qurxoona meel cibaado inaad siyaasadii aad dhex keento iyo qiyaamay been iyo turufo.
Aad iyo aad. Aan taas kusoo gudbo marka, doodii kale aan soo gudba. Horta doorasho qof iyo cod shalay isagaa diidanaa madaxweynihii ka horreeyey markuu uu rabay inuu qabto. Waxyaalaha uu ka hadlaayana waa la maqlaya. Maantana iyadoona waxba u diyaarsaneen, waktigiina uu gabagaba yahay, uu waktigiina hoosta ka soo galay, se u suuroobaysaa way doorasho qof iyo cod inuu qabto? Doorasho qof iyo cod waxay u baahan tahay maamul goboleedyada in loo dhaadhiciyo, degmooyinka la geeyo, tuulooyinka la geeyo, dadkii lasoo tirkoobo, kadib dowladda hoose ee gobol, maamul goboleedyadoo dhan laga soo sameeyo, gobolka Banaadir la yimaado. Dadku waxay u baahan yihiin kaarar iyo diiwaangelin. Marka waktigii ma ku filan yahay wey marka?
Ma
su-aasha meesha soo gelayso halkaa. Marka maxaa kaaga cad Xasan Sheekh inuu wakti ku darsado iyo waxaa igaga soo baxday dowlad dambe oo adig kaa dambeysaba Soomaaliyeena yeelan.
Bravo.
Xaqiiq ahaan markaan kaala hadla, sababta haddii dowlad dambe ay timaado isxisaabtamaa imaanaya. Taana waa wadkiisa way Xasan Sheekh. Ama marka horta mid waa taas. Ta labaad oo kale wuxuu ku leeyahay qof iyo cod, guddigii golihii wasiirada way ansixiyeen. Guddigii aawe? Meeshan waa federaal wey, maamul goboleedyadii aawe? Dadkii iyaga matalaya Ma hayaan meesha kuma hayo.
Sax.
Marka see u suuroobaysaa nin uu dad iska soo qorqortay oo adiga dad iska soo qortay aad keensato? Yaa kaa yeelaa waa marka ummadda Soomaaliyeedna qabiila ku kala tageen, run ahaan markaan ka wada hadalno.
Sax.
Ama tan kale oo xigto, Xasan Sheekh qalad ma laha. Maamulkan meeshaan ka jirana, Filowa Dhiigle ka jirana, qalad ma laha. Shacabka Soomaaliyeed qaldan.
Waa gartay.
Hadday shacabka Soomaaliyeed sida Bangladesh, sida maxaa la dhahaye, Tunisia, Zayn Alcaabidiin looga saaray kale, shacabkii ay soo baxaan, wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii soo hara nabad iyo nolol ha ku noolaadaan. Mustaqbal fiican. Marka shacabkii iyagaa qabiilista ah, marka xalla ma la gaari karo shacabka. Marka ta dhibaatadan haysata taas wey. Dad kale oo xigto, nimankan siyaasiyiinta iyo madaxda wada sheegan giddi waa niman lagu wada shaqaysto, dibadaas ku wada xiran ilaa ay dadkaas ayna hor taagan yihiin xal Soomaaliyayna sugin, haddaana aan la iska qaban oo dhinaca loogu soo wada jeesan. Ama marka ani shisheeya aan u shaqeeyo maxaa iga galan waay? Marka ma laha muwaadin oo dhab ah oo waddankii ka fikiraayo, dadkiisii ka fikiraayo, ubadkii Soomaaliyeed ka fikiraayo, ciidiisii, caalankiisa. Hadda aniga waddanaan ku noolahay, Netherland, haddaad si yar dariiqa wax ku jirtaa, islaanta dariiq malaysa, odayga dariiq mala, wiilka dariiq mala, waa lagu qabsanaya. Waddankaagaa wasaqaysa, waddankaaga aadaa lagu leeyahay. Waayo, maxay tahay? Muwaadinimaa ku jirta.
Sax.
Aniga maxaa marka taas soo noo diiday waa marka?
Wallaahi haddana waxaad ogaanaysaa dalku in muddo dowlad la'aan ahaa, dhalinyaro badan, dadka dhalinyarada waa 75% dhalinyaro waay. Wacyigelin dowladeed iyo dhiirigelin dowladnimo iyo wacyigelin maarata wadaniyeed midna mayna helin. Waxbarasho waxay heleen waddamo Carab ah.
Waddanka dalkii kheyraadkooda, dalkooda waxa uu ka koob, sida uu yahay, cimilada waddankooda, taariikhda dalkooda, taariikhda dadkooda, midna waa laga ilaaliyey dadkii. Marka waa dad aanan wadaneed iyo dalkaba in laga cararo oo aan lagu hoyan waddamada kale ka fiican yihiina loo tusay oo dal fakriga loo tusay. Marka taasina qayb ay ka qaadan kartaa soomaa wadaniyad xumada iyo dadkoo aan damiirkooda noolayn.
Maxay uga qaadan weysaa? Hadda fiiri, iskoolo qaarkood markaad dhalinyarta soo koraysa aa weydiisid, aad tiraahdid see, waxay kaaga shekeynayaan waddooyinka Sacuudi Carabiya, waddadaas Riyaad bay tagtaa, waddadaas Daa'ifay tagtaa, waddadaas Makay tagtaa, waddadaas Jidday tagtaa. Suu waddo gobolka Banaadir ka mid ah, iska daa gobollada kale ee Soomaaliya ka mid ah, ma yaqaano. Marka qofkaas marka suu wadaninimo ku helayo marka?
Ma hayo wadanimadu, hayo ma laha.
Marka dhibaatada taa meel walba waa lagaa dilay, aqoonta xaggeeda waa lagaa dilay, maskixiyan waa nalaga dilay, qabiil baasna waa nalagu beeray. Marka meel walba waa ka jabanaa. Marka Soomaaliya ilaah baa u maqan, laakiinse maxaa loo baahan yahay? War waxaan shisheeyaha fitada ku wada wato, maamul goboleed ha ahaato, kan ninkan wardhiigla fadhiyaan madaxweyne ma aqoonsan fadhiyo, aan iska wada saarno xaqiiqa ahaan. Sababta gidi waxa waaye ajaanib u wada shaqeeya. Kismaayo tag, awood baa lagu oo shisheeyuu ku fadhiya. Puntland tag kadalika, tag Baydhabo tag kadalika, Galmudug tag, Hirshabeelle tag, gidi waxa waa meesha waa lagu wada hayaa. Marka maadaama saas loogu hayo, aawo shacabkii waa marka yaa waxaa yaa baaba'ay? Maxay tahay? Shacabkiyaa baaba'ay. Dhaqaalihii iyaga laga qaado, iyagaa kala qaybsanaya. Waa kuwana dabaqyada hadda aad sheegaysa ay ka wada dhisanayaan. Ama hadda Xasan Sheekh, allahu aclam, anisay maqal igu tahay waay, 270 guri magaalada Muqdisho ku leeyahay. Yaa u kala seexanaya marka? Waa 75 jir waaye.
Wallaahi ni wax u seexaa ma aqaan. Hal habeen baa soo Cali Mahdi guriga uu leeyahay, hasta gurigii uu dhistay oo 15-ka dabaq ahaa dhistay, ood ogtahay dalkan dagaalo soka ka jirin, oo ogtahay inuusan shaqay jirin, inuu 15 dabaq uu dhistay maanta anagu hooseeya, asoo hal habeen seexan u dhintay, xaaskiisu inay seexan ay dhimatay.
Kafantiisa waa loo qaaraa. Kafantiisa waa loo qaaraa.
Ma fahmaysa? Xisaabkeeduna waa yaalaa.
Kafantiisa waa loo qaaraa. Hay, multimillionaire waa kafantaada haddii lagu qaaraa
Maxay tiri? Aniga haddii aan 100 milyan ka dhinto, waaba dhintaba, ilmahaygaa ku baashaal ilmahaygu. Marka ani ma cadaab iga ilaalinaya? Cadaabkiina anaa qaadanaya, ma cunugiygana waa raaxada adduunku qaadana, cadaabka aakhirana anaa qaadana. Maxay ii tiraysaa?
Marka caqliga yaalla taas waa marka meesha marka insha Allah
Wallahi hadda kolleyta programan ka soo wada insha Allah. Xasha guryaha aad sheegtay, aniga gurigii xaafadeenu soo gaaraba, guryo gataa guryaheena soo gaaraba, ma fahamta?
Ani waa maqal, ma hubo, waa maqal.
Marka habeen kalena barnaamij ka qaban doonaa, laakiin kolleytaba habeen ku hoya doona ayaa og, Ilaahay og.
Waa maqal. Hadda maanta xataa maanta xataa Maanta xataa wallahi waa la jarjaramaya, masaajidku ku aflagaa doona diiniyan, diintu aysan ani waa la yaabana. Baytullah been ugu sheegayo, aflagaadu ku sameynayo. Marka waxa waaye Allah kariim, aan leen wax kale aan samayn karna waa Allah
Wax kaloo samayn kara maan. Aad aa umahadsantahay Axmedow, Allah ku cusiyey saaxib, waana mahadsan tahay, Allah ku shafo, maasha Allah, guulayso saaxib.
Adaa mudan
Axmed Netherland degan yahay, waa dadka badan inta badan TV ku xiran oo runtii dalkooda dadkooda in wax laga bedelo oo dalka uu dariiq wanaagsan ku tooso jecel. Waa ugu mahad celinaa inta Soomaalinimada jecel, inta dalka inuu dhibaatada iyo wadda burburka wadadan burburka uu ku socdo inta doonaysa inuu ka badbaado oo waddada runtaa soo saaro. Runaantii waxaa waaye walaac weyn ayaana soo food saaray dadka Soomaalida soo food saaray markii ay dhacday inuu Xasan Sheekh iyo goliis wasiiradu ay soo banaan bixiyeen waxyaaba dowladdii hore ay ku fashilantay, dalkana khatar amni geli kara, dhibaatana u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan leenahay barnaamijkeena barnaamij ku xiga insha Allah waxaan uga hadli doonaa hantida oo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ku leeyahay insha Allah, annagoo soo qaadan doona dukumendaariyooyin laga soo diyaariyey iyo muuqaalo laga soo diyaariyey, taasoo garan kartahay in Xasan Sheekh Maxamuud shalay haddaan lala xisaabtamin oo xukuumaddii markuu haysta aan lala xisaabtamin, haddana dowladdiisii haddana aan xisaab la'aantii aan la xisaabtamin ay u dhiirigelisay inuu dalka dhammaan dhulalka Soomaaliyeed, dhulalkii dadka Soomaaliyeed miduu bilaqaysto, miduu saaxiibadiis kula shirkoobo, iyo nuuc cusub oo ah hoo aan kaa gatee, hoo aan ka gatee, waxaa siyaasi baa la siinaa, kadibna dib baa loogu iibsanaa. Arrimahaas oo arrimo aan runtii dhaqanka Soomaalida ku cusub, bal barnaamijkan aan ka diyaari doona insha Allah. Waana Axmed Idaacadda, barnaamijkeena saacadlaha oo aan kusoo barnaamijkeena saacadlaha ayaan caawa halkaas kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkeena saacadlaha oon Soo qaadano qodob ama laba qodob inta badan. Haddaba bal markaa saaxiibkayaan siinaa insha Allah ugu dambeeya, Cabdiraxmaan, South Africa. Halo, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Barnaamijka gabagabadiisa kusoo aaday, laakiin haye orugal nasiibkaada qabtaay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adig iyo dhammaan bahda ku xidhiidhsan
Soomaali Wadani TV, sax.
Soomaali Wadani TV. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddaan kala maqnayn, aad iyo aad baan kuu salaamay si gaar ah sida quruxda badan ee mar walba aad ugu gudato waajibkaaga, shaqadaada iyo waktigaaga aad Soomaalida aad siiso, baraarujinta iyo magaranaysaayey sidii ay meel uga soo wada jeedsan lahayd midnimadeeda iyo sharafteeda iyo haybadeeda.
Maasha Allah, guuleyso adig rasta, waa mahadsan tahay.
Waxa weeye adeer maane, waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayey musuq maasuqa iyo Etoobiya iyo waxaasaa laga hadlayey bay ila tahay. Waxoogaa ka dhegaystay oo gadaal dambaan ka soo galay. Haddaan ku horeeyo tan Etoobiya, nin baa yidhi daba ri hadday wax qarin buu yidhi, dabadeeday qarsan lahayd, ma fahamti?
Sax.
Etoobiya waxa weeyaan iyadaa dabadeedu Qaahiro ka muuqataa, baahi iyo macluul, ma garanaysaa, ciday wax u qaban kartana ma jirto, ciday wax siin kartana ma jirto, ciday wax tari kartana ma jirto. Taa Etoobiya ku dheeraan maayo, taasaan leeyahay. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho xoraa loo dareerayaa. Waxa weeye horta waddanka markay dowladi ka jirtaa doorasho la qabtaa, ee waddan dowlad la'aana doorasho cidina ma qabato.
Sax.
Wax laablakac la yidhaah inaad iska hadasho uunana ma fiicna, maadaama aad mas-uul aad isku sheegtay oo nin mas-uula aad tahay, inaad iska laabkacdo waa laga fiican yahay, ee waaqica jira inaad ka hadashaa wanaagsan.
Sax.
Waxa weeye waxay noogu dambeysay dhallinyaradii ugu dambeysay ee ma garanaysaay Aljasiira ku dhammaatay. Shacabkii Soomaaliyeed wuxuu ugu dhammaaday dowlad la'aan iyo ammaan la'aan bay ahayd.
Sax.
Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee la boobayay eed arkaysid, waxa loo boobayo waa dowlad la'aan, iyadii lafteedii baaba boobaysaba. Marka waxa weeye walaal, horta doorasho cod iyo qof cidna ma qabanayso. Waxuu soo malmaluuqay magaalooyinka uu dhex taagtaagan yahay xogaa jooga, haddii la yidhaaha laga qabtaba ammaanka bini'aadamka ee doorashada u dareeraya, cid ammaankooda sugi kartaan jirinba oo hoteel baaba ammaankiisa la sugi waayo.
Sax waay, 50 qof xataa meel joogto amnigood masuul ka badan masuul kariyay, haye.
Ma sugi karo amnigooda, 10 ruux meel ay iskugu yimaadeen baa ammaankooda uuna sugnayn. Waxa weeye taa doorashada iyada bal dad kale iska dhaaf oo uu iskuulle u furay oo adeegii bulshada uu siiyey oo lamaba hayo taa, oo waxa weeyaan dalka markaad xukuntid ee adeegii bulshada aad siisidee, biyihii aad siisidee, waxbarashadii aad siisidee, laydhkii aad siisidee, wax walba aad u diyaarisid baa doorasho
diiwaangelin aad samayso, dadka diiwaangeliso, registration ku samayso.
Diiwaangelin aad samayso oo baraarujin aad samayso oo xisbiyadii kula soo tartamayey ay soo iyaguna ay halkooda iska soo diyaariyeenoo dadka ma garanaysaaye, dee waa garanaynaa qaabka doorashada ay u dhacaan iyo qaabka loo qabto, ma garat?
Sax.
Wixii midna lama hayo. Marka waxa weeye taas
mana suurageli karto xataa haddii lahaa incomekii dhaqaale, haddii lahaa xataa suuragal maaha, waddanka gacanta laguma hayo, haye, amnigooda ma sugi kartid, ummadda laynaysaa, haye.
Wax suurtagelaya ma aha. Waxa weeye taasaan leeyahay. Tan kale xagga walaal, ma garanaysaa musuq maasuqa, haddee Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa aabbihiis weye, waynu ognahay. Guryahan dhaadheer ee la dhisay adigu makhraatiga ka tahay iyo dhulkan la qaatay ee la dhisayo eed arkaysid, waxa weeye shirkadaha laguu sheegayo ee shirkadaha iskale lagu leeyahay, waxa weeye waa shirka Villa Soomaaliya weeye, ma fahamta?
Sax.
Xaqii Soomaalida iyo xuquuqdii Soomaalida ay lahayd ee loogu talagalay milatarigeeda in la siiyo, ee loogu talagalay ma garanaysaa waxbarashadeeda in la siiyo, adigu adeegii bulshada loogu qaban lahaa oo dhan baa la weecsaday. Oo waxa weeye wakaa qarax hadday tahay iyo Ma garanaysaa dhaqaalaha hadday tahayba maanta Muqdisho iyo ma garanaysaa magaalooyinkii caasimadahaasay u yaallaan waan aragnaa. Dhinac ammaan hadday tahay, dhinac dhaqaale hadday tahay, dhinac waxbarasho hadday tahay, maanta waynu aragnaa meesha aynu naallo, cidna iskama weydiinayno. Marka taas waxa weeye inaadan waxba yaana ku fogaanin. Xasan Sheekh Maxamuud haddee waxa weeye waa dawacadii la yiri, waa dawacadii tiri un, ma garanaysaaye, ma garan isa soo sharaxday ee dhurwaaga isku soo sharaxday ee tiri reer tolkaybaa i casuumaye ee dhurwaayow kaalay oo kale, sidii oo kale un weeye, ma fahamti? Marka waa sidaa walaalle. Ilaahay Soomaaliya waxaan leeyahay wakti fiican iyo oo khayr qaba Ilaahay ha u keeno, ummaddanna Ilaahay dhibka iyo dhibaatada ha ka dul saaro. Dadkuna waxaa fiican inay kacaan oo ay waxaan iska qabtaan oo ma garanaysaa ay dowlad cadaalad ah oo ma garanaysaa Ilaahay baa cadaaladda haye waxaan ma garanaysaa la dagaalantaa inay timaadaa horta wanaagsan. Guryahaana insha Allah waa lala wada wareegi, kulli waxaasoo dhan liiskay ku wada jiraan. Guri walba oo shirkad ku magacaaban waa la garanayaa, waa la fahmayaa. Marka waxa weeye Ilaahay ummaddan xaqooda ha siiyo.
Alla aad iyo aad umahadsanta Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaligadna la qaadatay iyo wacyigelinta bulshada aad qaybta ka noqotay.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Allah ku cusiyey, maasha Allah.
Maasha Allah, adaa mudan.
Allah cusiyey, maasha Allah, guulaysta barada. Barnaamijkeena saacadda soo taxnaa horta halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rabnaa inaan horta mar labaad iyo masaddexaad u sheegno dadka Soomaaliyeed waa la murto, haddaan isla xisaabtamin wallahi dhibaato laga bixi maayo. Daarahan dhaadheer ee dabaqyada ee sharci darrada lagu dhistay ayadoon la xisaabtamin cid cibaarta oo Xasan Sheekh iyo qoyskiisu dhisteen keliya iyo asxaabta asiga garabkiisa taagnayd ayadoon lala xisaabtamin oo xisaabta dhab lagu imaan, saaxib, waddanka dhibaato laga bixi maayo. Waxaana keenaya waxay tahay dalkan waxaana noo muuqata in Xasan dowlad inuu ka taga uusan doonaynin, waana iska caddaya burburka dalka iyo baaba inuu ka tago. Maxaa waa sifaha uu ku dhaqma markaad fiiriso Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad arkaysaa inuu dalkan u diyaarinayo dagaal sokeeye inuu galo. Wuxuu u diyaarinaya dalkan inaan dowladda ka dambeyn, inaan la xisaabin, haddaan la xisaabin, inaan la xisaabin si uu aan nidaam iyo nidaam dawliya ounan gadaashiis ay soo dhicin. Tanna waa mid ku tusinaysa in rajabeelka Xasan Sheekh Maxamuud dadkan Soomaaliyeed iyo qalbijabka uu ku riday. Waxaaba ka daranba dadkii oo dhan oo aad niyadjab abaareed ku dhacay oo dhammaantood dhaqaalihii ay heli jireen. Wuxuu ku leeyahay dhaqaalaha shabaabaa bixi jiray. War xaggee Shabaab dadka dhaqaale kusii jiray? Dhibaato kale oo ay lafteed waxaa dhiirigelinaya inuu Shabaab soo noqdo. Hadalkiisa hadal isburina ah. Shabaab lacagtu heli jiray waa ay ku leeyahay. War xaggee dadka niyo Xasan see kaa noqotay? Xasanow, dhaqaale darrada dalkan, shaqa la'aanta aad adigu abuurtay iyo ciidankii dowladda oo aad kala dirtay ayaa dadkan ayaa dhibaataan keenay. Ma aha marka adiga inaad Shabaab oo waddanka maba joogaad le, haddana waxaad leedahay Shabaaba dalka marka laga waxaad akrinayso maaha. Shabaab waata habeenii maalin dadka baabiina. Marka waxaan kaa rabnaa dalka inta ku fashilantay dhan walba, dhaqaalaada ku fashilantay, amnigaada ku fashilantay, siyaasad dibadeeda ku fashilantay, tii gudaha ku fashilantay, tii maamul goboleeda ku fashilantay, inaad tiraahdo haddana aad meel kale u saariso dadka kaa akhrisamayaan. Dal aan u diyaarsanayn doorasho, dal aan nabadda haysan, dad aanan nabadgelyo aan haysan. Ilaahan ku dhashay caawa Xamara doorasho dhaqaaqay marka la yidhahdo, yaa Xamar waardiyi kara? Amnigaas sugi kara? War Xamar iska dhaafe, ii sheeg, maxaan ku idhaha, tuulo kamida, hal tuulo kamida inuusan amnigeedu aan la sugi karin. Aqliga saliimka ha shaqeeyo. Dalka markuu dowladnimadiisu ay hagaagto, ee amnigiisu hoggaan caadila la helo, dalkan ka samata. Dalkan wuxuu dhintay waxaa hoggaan la'aan waay, hoggaan xumo u dhintay, hoggaan liita unbaa dalkan qoorta u gala. Hoggaan liita intuu waddankan jirna dhibaata ka bixi maayo. Dalna dhibaato waxaa ka saara hoggaan toosan oo ummadda kasbada. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa hoggaan toosan Allah dalkan u keeno. Ilaahay ummadda Xasan Sheekh Allah ka baasho. Xasan Sheekh cadow ka weyn oo dalkan u leeyahay ma jirtee. Asalaamu calaykum insha
Aan dadaalo dadaalo.